بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marti sharafta, waalidiinta madrasada Nuurulhuda iyo dhammaan ardayda, macallimiinta iyo ka qaybgalayaasha, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada xafladda xiritaanka sanad dugsiyeedka madrasada ee 1439 hijiriyada. Waxaan aan u fadhino waa xafladdii xiritaanka. Barnaamijka wakhtigiisa aad buu u kooban yahay, si uuna noogu dheeraanin waanu guda gelaynaa insha Allah. Waxaan furitaanka barnaamijka ku wareejinayaa imaamka, Imaam Axmed. Falitafadal mashkuura maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiinaba, waalidiinta iyo ardada iyo marti sharafta iyo macallimiinta, dhammaan Madrasat Lhuda ee barakaysan. Ilaahay haydan barakeeyo camalka, maxaa la yidhahdaa, aad iyo aad u qiimaha badan ee u quruxda badan iyo nashaadka maaragtay runtii aad mar kastaba ka samaysaan xaafadda dhexdeeda iyo bannaankeedaba. Ilaahay idinka barakeeyo subxaanahu wa tacaala, camalkiina camal barakaysan Allaha ka yeelo. Intaas ka bacdi, maxaan umalaynayaa muddo sanada taqriiban ilaa Ramadaankankiisa kalena nimankaas oo kale madrasada xafladeeda waa la dhigay, ilaa haddana waa lasoo shaqaynayay iyadoo waalidiintii, ardayda, macallimiinta ay isku duuban yihiin. Haddana xilligiisa kale ayaa la qabanayaa. Saan arkana sida oo kale sidii boorka ku qoran in fasaxna la gelaya, qaar ardayda hoo soo tartameen iyo qaar aan soo tartam, kuwii aan soo tartameen, dhammaantoodaba xaflad ikhtitaam ay tahay ayaa noo muuqata. Runtii muddadaas sanadka ee kheyr laha idin siiyo. Xaafadda waan wada joognaa, dee waa la iska warhayaa dadaalkii iyo, maxaa la yidhaahdaa, sharaftii iyo juhdiga badnay aad soo bixiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka barakeeyo dhammaantiinaba, camalkiina camal barakaysan Allaha ka yeelo. Arrintaasoo runtii aan arkaynay macallimiintu aad u dadaalaya, ardayda tafsiirka iyo qur-aanka Ilaahay macnihiisa iyo lafdigiisaba aad iyo aad loogala dadaalayo, waalidka oo macallimiinta horboodaya oo Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala mar kastaba sidii qur-aanka Ilaahay caza wajal kor loo qaadi lahaa ee ka wada shaqaynayo. Waxaan idin rajaynayaa marka ballanqaadkii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisana qur-aanka ah in dadna oo kor ugu qaadayo. In Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay aqwaam iyo dadyaw qaarna qur-aankan ayaa kor loogu qaadaa markay kor u qaadaan Ilaahay qowlkiisa subxaana wa tacaala. Ileen waxa aan u fadhino oo aad ku dadaalaysaan waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo soo daray oo Mutul Maxamed oo na siiyey, kalaamkii Ilaahay waaye subxaana wa tacaala. Sharaf iyo, maxaa la yidhahdaa, maqaam ka sarreeyo haba yaraatay la raadinaya ma leh. Waxaa uun darajo iyo sharaf lagu gaaro oy ummada cizi iyo qiime iyo sharaf ku hesho adduun iyo aakhiraba. Aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala xataa waalidiintii soo dadaalay iyo intii mushaarakaysay, intii qur-aankan Ilaahay u sacyiday, cunugaada xaafidka Ilaahay qur-aankiisa xifdiyey darteeda ee sida wanaagsan u akhriyey ee macnihiisa ku tadabburay ee la baray, Ilaahay casa wajalla qofka waalidkaa iyo intii kula dadaashayba sababtaa ayaa taaj ummadda kale aan loo saaran ayaa madaxa loo saaraya. Marka Ilaahay waxaan kala baryaynaa subxaana wa tacaala madrasadaana iyo macallimiinteeda iyo waalidiinteeda iyo intii ku dadaashayba Ilaahay casa wajalla taajkii jannaad inuu madaxa idiin saaro. Maxaa yeelay runtii waxa maaragta dadaalka iyo juhdiga la bixinayo oo weliba rag akhyaar iyo odayaal iyo culummo ay hor socdaan, wax aad iyo aad looga farxo waayo. Wax xaafadeenna iyo, maxaa la yidhahdaa, nashaadaadkaas noo fiican oo runtii Adduun iyo aakhiraba noo wanaagsanoo badan aad noo samayseen. Saa darteed marka shaqada aad wadaan waa shaqo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ahluraxmaanka dhammaan iyo addoommaha intooda wanaagsan ay ku wada faraxsan yihiin. Ilaahayna caza wajal halkaad hiigsanaysaan oo adduunyadii intii la joogay in dadkan ardaydan iyo macalwaalidiintan iyo macallimiintan in la wada aflaxo, Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala lagu aflaxo, meesha ugu dambaysa laga gaaro, waalidka ay sugayaan carruurtana Ilahay inuu ku anfacdiyo inta la joogo birigooda iyo cilmigooda iyo wanaagooda, aakhira markii la tagana jannadii Ilaahay lagu hela subxaana wa tacaala. Intaas ayaan doonaynaa, Ilaahay hana siiya subxaana wa tacaala. Haddii hee lagu jiro bishii Ramadaan ee barakaysneed ee shahrulqur'aaneh, Ilaahay qur-aanka oo noo soo dejiyey subxaana wa tacaala, haddana aad doonaysaan ardadii iyo mucallimiinta in nashaadaad iyo farxad lagu geliyo, farxad ayay noo wada tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahlulqur'aanka eh Rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu ku magacaabay ehelkiis, Ilaahay inay ehelkiis yihiin subxaana wa tacaala. Marka waa xilli maxaa la yidhahdaa ehel iyo munaasaba ee qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu farxo oo kor loo qaado oo musaabaqaad iyo xaflado loo sameeyo aad iyo aad maxaa la yidhahdaa ugu habboon waayo. Camalka Allaha barakeeyo. Intaas ayaan aniga ugu baxaya. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.
Jazakum Allahu khayr, Imaam Axmed, kelimadaas uu wanaagsan uu noo soo jeediyay, Allah nagu anfaco, isagana khayr Allah ka siiyo. Waxaan idin kormarayaa barnaamijka si kooban qaabka uu inoogu socon doono insha Allah. Iftitaaxaas kadib waxaa inoo xigi doonaa arday ka mid ah ardayda Madrasat Nuur Ulhuda oo inoo akhrin doonta qur-aan waxa ay soo xifdiyeen qayb ka mid ah, iyo arday kale oo ayagana tafsiir inoo soo jeedin doona insha Allah intay barteen qayb ka mid ah. Waxaa inoogu xigi doonta kelimad mudiirka madrasada Nuurulhuda uu soo jeedin doono oo ku saabsan madrasada taariikhdeeda kooban iyo injaazaadka ilaa hadda maaragtay ay gaartay. Waxaa inoogu xigi doonta kelimad uu inoo soo jeedin doono Doctor Adam. Waxay kaloo inoogu xigi doonta kelimad uu soo jeedin doono xubin ka mid ah guddiga madrasada. Ugu dambeyn waxaa la qaybin doonaa jawaa'is, abaalmarino ardayda qaar oo maaragta ka qayb qaateen tartamo qur-aan, tartamo tafsiir, iyo arday si gaara ayagana loo abaalmarin doono dadaalkoodii iyo akhlaaqdooda iyo maaragta waqti dhowristooda. Waxaana kusoo xiri doonaa kelimado yar ama comment waxay dhahaan oo waalidiinta aan hal iyo labo aan insha Allahu aan u dhiibi doono microphoneka insha Allah. Waxaanu ku bilaabeynaa ajendaha ugu horeeya oo ah qur-aanka. Waxaan u yeeraynaa ardayga ugu horeeya, Maxamed Mukhtaar Maxamed, oo inoo akhriya maa tayasara lahu min alqur'aan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ملك السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله. إن الله عزيز حكيم.
حسبك، حسبك، جزاك الله خير. Waxaan ku xiga oo ku yaacayna insha Allah ardayga xiga, Mustafa Cuthmaan Moxamed. Mustafa Cuthmaan Moxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات الحبك. إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون. الذين هم في غمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين. يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون. آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
حسبك، جزاك الله خير. Waqtiga daraadiis ma siin karno intaa ka badan, insha Allah, ardayda fara badan. Ardayga xiga ayaan u wacaynaa Xamza Sheekh Aadam Cali. Xamza Sheekh Cabdiqaadir Cali. Xamra, Xamra, Xamra Sheekh Aadam Cali. Xamra Sheekh Aadam Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟
Inoo akhri doona aayado Qur'aan ah Cabdiljabaar Cabdilqaadir Cabdiljabaar. Dabcan waqtiga ayaa inoo soo bixi waayay inaan inta ka badan aan u yeerno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون.
Xasbuk, jazaak Allah khayr. Walaalayaal, intaas waxaan ku joojinaynaa ardayda inoo soo bandhigaysay Qur-aankii ay xifdiyeen qayb ka mid ah. Waxaan haddana u gudbaynaa Madrasatu Nuurul Huda. Qur-aanka oo keliya laguma xifdiye, culuum asharciya ayadana waa ay bixisaa, oo ugu horeeyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, oo ardaydu waxay isugu jiraan qeyb 3 juz oo tafsiira baratay, qeyb 2 juz, qeyb juz, siday u kala horeeyaan. Waxaan ku yeeraynaa qeyb ka mid ah ardayda tafsiirka diyaarisay si ay aada u aragtaan ama noola dhegeysataan tafsiirka ay barteen ayagoo la soo gudbinaya insha Allah. Ardayda ugu horeysa Sunayn Ismaaciil. Sunayn Ismaaciil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم ترى miyaadan ogeen أن الله in Alle يعلم uu ogyahay maa makhluuqaadka في السماوات samaawaadka dhexdii ku sugan wamaa iyo makhluuqaadka في الأرض dhulka dhexdiisa ku sugan. Maa yakuunu ma ahaado min najwa ثلاثة saddex faqood ilaa hadduu ahaado huwa isagu raabicuhum midka afareeye weeye bicilmihi cilmigiisa ku afareeya. Walaa khamsatin shan faqoodna ma ahaado ilaa hadduu ahaado huwa isagu saadisuhu midka lixeeye weeye. Walaa adnaa wax ka yarna faqoodu ma ahaado min daalika arrinkaas wax ka yar. Walaa agsara wax ka badanna faqoodu ma ahaado ilaa hadduu ahaado huwa isagu macahum la jirankooda ayuu ahaaday bicilmihi cilmigiisa kula jiran ah aynamaa meel walba kaanuu ay ahaadaan. Uma intaas kadib yunabi'uhum Alla wuu waramayaa bimaa shay ayuu u waramayaa camiluu ay camal faleen yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda ayuu u waramayaa. In Allaha Alle caliimun waa mid og bikulli shayin shay walba og. Qaala alculamaau hadihi almaciyatu maciyatu lcilmi. Culamada waxay dhaheen maciyadan waa maciyo cilmi ah bidaliili saabiq walaaxiq. Waxaa daliil u ah aayad waxaa lagu bilaabo cilmi waxaana lagu khatim cilmi. Wa min haaulaa'i alculamaa'i culamadan waxaa ka mid ah Caliyu lmadini sheikhu lbukhaariy, Caliyu lmadini Bukhaari sheikhiisa ahaa, wa Imaamu Axmed Ibnu Xanbal wa Isxaaq ibnu Rahawiy wa Imaamu Abu Xasan Alashcari fi kitaabihi Alibana وفخر الدين الرازي وباقلاني والغزالي وشهرستاني وهؤلاء فحول الأشاعرة. ألم ترى miyaadan ogeen, ألم ترى miyaadan fiirinayn إلى الذين kuwii xaggooda miyaadan fiirinayn nuhuu laga reebay cani najwa faqa xaggii laga reebay. Uma intaas kadib yacuuduuna noqonaya limaa shay xaggii ku noqonaya nuhuu laga reebay canhu shaygaa xaggii wayatanaajawna oo ku faqaya bilithmi dembi ku faqaya waalcudwaani iyo calaytan wa macsiyati rasuuli rasuulka caasintiisa. Waidaa goortii jaa-uuka ay ku yimaadaan xayowku ay ku salaamayaan bimaa shay ay ku salaamayaan lam yuxayika uusan kugu salaamin bihi shaygaas Allahu Alleh. Wayaquuluuna waxay odhanayaan fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda waxay ku odhanayaan lowlaa yucadibunaa muuna cadaabo Allahu Alle bimaa shay sababkii muunagu cadaabo naquulu aan dhaheyno. Xasbuhum kaafigoodu jahannamu naarta jahannam weeye yaslowna xaalay galayaan haa naarta jahannama. Fa bi'sa waxaa baas lahaada oo xumaaday almasiiru meelaha waxaa ugu xumaaday iyo naarta jahannamo. Yahuudda Madiina nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ku salaami jireen assalaamu calayka yaa Abalqaasim, geeri korkaa ha ahaato. Maalin iyagoo nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku salaamayaan assalaamu calayka yaa Abalqaasim ayaa Caaisha radiallahu canha maqashay. Markaasay ku tiri wacalaykum assaamu wallacna, korkiina ha ahaato geeri iyo lacnad. Markaasuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi yaa Caaisha, ina Allaha laa yuxibu alfaxsha watafaxush. Caaisha, Ilaahay ma jeclo hadalka xun. Markaas ayay tiri yaa Rasuul Allah, alaa tasmacuhum yaquulu assalaamu calayka ya Abalqaasim, miyaadan maqlin waxay ku odhanayaa geeri korka ha ahaato? Markaasuu nabi sala Allahu alayh wasalam yidhi miyaadan maqlin waxaan ku yidhi wacalaykum. Markaasuu Ilaahay aayadan soo dejiyey. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam idaa sallama calaykum axadu min ahli lkitaabi faquluu calayka. Hadduu idin salaamo qof ahlulkitaab ka mid ah waxaad ku daadaan wacalayka. Wa fii riwaayatin inahu yustajaabu lana fiihim walaa yustajaabu lahum fiina. Riwaayad waxaa ku sugan gaalada korkeenu waxay u ducaystaan ma laga aqbalaya, laakiin aniga waxaan korkooda u baryo waan laga aqbalayaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyo idaa.
Wacaynaa u yeeraynaa ardayga xiga, Maxamed Cusmaan Maxamed. Gabadhan xasuusiya, gabadhaas waxay tartan tafsiirka ah kaga qayb gashay masaajidka Siiska 3 juz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء samada aan ku dhaartay, samadii ذات البروج burujaasha u saaxiibka ahayd. Burujaasha saddex macno ayaa lagu sheegay. Macnaha koowaad, manaasil ee qoraxda iyo dayaxa ee degaan oo 12 lagu sheegay. Macnaha labaad, xidigaha waaweyn. Macnaha saddexaad, guryo dhaadheer oo samada ku yaal ee waardiyayaal ay joogaan. Walyowmi maalinkii aan ku dhaarto, maalinkii almawcuud ee la yaboohay. Maalinka la yaboohay waxaa la wadaa maalinta qiyaamada. Wamashhuudin washaahidin mid markhaati ah aan ku dhaarto, wamashhuudin mid lasoo xaadira. Washaahidin waxaa la wadaa maalinta Carafada. Wamashhuudin waxaa la wadaa maalinta Jimcada. Qutila waa la nacladay asxaabu lukhduudi jaxjaxyaalka asxaabtoodii. Annaari naarta asxaabteeda ayaa la nacladay. Naartii daati lwuquud waxyaabaha lagu hori u saaxiibka ahayd. Id waqti ayaa la nacladay hum iyagu qucuudun kugu fadhiya ay yihiin calayha naar dusheeda fadhiya. Walxaal hum iyagu shuhuudun kugu markhaati ay yihiin calaa maa shay dushii markhaati ku ah yafcaluuna ay sameynayeen bilmu'miniina mu'miniinta ay ku sameynayeen. Wamaa naqamuu maanay qoosan minhum iyaga maanay u qoosan ilaa an yuuminuu inay rumeeyaan mooye billaahi alla ay rumeeyaan allihii alcasiizi khaalibka ah allihii alxamiid ee la maadinayay. Qaala tacaala: qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina ilaa an aamanna billaah. Ilaahay wuxuu yidhi: ahlu kitaab, ma waxaad nuu qoonsanaysaan, ma waxaad nuu qoonsanaysaan ilaah aan rumayna dartii maad nuu qoonsanaysaan? Alladii allahaasoo lahu isagoo keliya u sugnaatay mulku samaawaat samaawaadka milkigooda waalardi iyo dhulka milkigiisa. Wallaahu alle shahiidu mid markhaati ah weeye calaa kulli shayin shay walba dushii markhaati ku ah. Ina aladiina kuwa fatanuu cadaabay ama gubay almu'miniin.
Insha Allah waxaan raacaynaa ardayga xiga, Cabdiraxmaan Saciid. Cabdiraxmaan Saciid.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا goortii الشمس qoraxda kuwirad la diiro la duubo. Waidaa goortii annujuumu xidiguhu inkadarad ay daataan. Waidaa goortii aljibaalu buuraha suyirad la socodsiiyo. Waidaa goortii alcishaaru halihii waidaa goortii alcishaaru halihii tobansidka ahna cudilad la baylihiyo. Waidaa goortii alwuxuushu nafleydii durbajoogtaheedna xushirad la shiiriyo. Waidaa goortii albixaaru bado sujirad laysku buuxiyo oo laysku furo. Waidaa goortii annufuusu nafyaalka zuwijad laysku ammaaniyo ee sida ay isku lahaayeen laysku raaciyo. Waidaa goortii almaw'uudati naftiina nolol duugana su'ilad la weydiiyo biayi dambin dembigeeba qutilat loo dilay. Waidaa goortii asuxufu waraaqadaha nushirad la fidiyo. Waidaa goortii asamaau samada kushidad la diiro. Waidaa goortii aljaxiimu naarta jaxiima sucirad la huriyo. Waidaa goortii aljannatu jannada uslifat lasoo dhaweeyo. Calimad ay ogaanaysaa nafsun nafi maa shayga axdarad ay soo xaadirtay oo ay meesha la timi. Falaa uqsimu waan dhaaranaya
Bilkhunnasi, xidigaha libdha ayaan ku dhaaranayaa, aljawaari ee socda, alkunnasi ee tubtooda haya. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaaranayaa, idaa goortii cascasa uu sii dhammaanayo. Wasubxi, subaxa ayaan ku dhaaranayaa, idaa goortii tanafasa uu soo iftiimayo oo soo neefsanayo. Innahu qur-aanku laqowlun hadal wey, hadalkaasoo laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan, rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiib ah, rasuulkaasoo cinda dilcarshi, Allah carshiga agtii ahaaday, rasuulkaasoo makiinin darajo u saaxiib ah, rasuulkaasoo mudaacin la adeeco, thama halkaas sare lagu adeeco, rasuulkaasoo amiinin mid aamin ah. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiin ma ahaanin, bimajnuunin mid waalan. Walaqad ra'aa, xaqiiqee saaxiibkeen wuu arkay, hu Jibriil, bilufqi, jihadii ayuu ku arkay, jihadii almubiini ee caddeed. Wamaa huwa qur-aanku maahan, wamaa huwa saaxiibkun ma ahani, bidaniinin mid bakhayl ah, cala alghaybi waxyiga dushii ku bakhayl ah. Wamaa huwa qur-aanku ma ahaanin, biqowli shaydaanin, shaydaan hadalkii, shaydaankaasoo rajiimin Allah naxariistiisa laga fogeeyey. Fa ayna xageebaa tadhabuuna aada aadaysaan? Inahu huwa qur-aanku ma ahanin ilaa dikrun waanin mooye, lilcaalamiina uunka la waaniyo. Liman cid la waaniyo, shaa doonay, minkum oo idinka idinka mid ah, an yastaqiima inuu tooso. Wamaa tashaa'uuna mana doonaysaan, ilaa an yashaa Allah, Allah inuu doono mooye, allihii rabbulcaalamiina uunka rabbigii ahaa.
Jazaak Allah khayr. Ardayga xiga, Salma Xuseen. Salma. Ardayda waxaan ka codsanaynaa codka kor u qaadaan, cabsida iska dhaafaan. Mikrofoonka loo dhaweeyo, codkana kor loo qaado insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Cabasa wuu weji tuba oo weji ururiyey. Watawallaa waana jeestay. An jaa'ahu inuu u yimid darteed. Alacmaa kii indhoolaha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cabasa wuu weji tuba oo weji ururiyey. Watawallaa waana jeestay. An jaa'ahu inuu u yimid darteed ayuu la weji tuba weji ururiyey. Alacmaa kii indhoolaha ahaa. Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiinaya? Lacalahu wuxuu mudan yahay yazakaa inuu isdahiro. Aw yadakara ama ay anfacdo. Aw yadakara ama uu waantoobo. Fatanfacahu ay anfacdo. Addikraa waanada. Wa amaa man ruuxiisa istaqnaa deeqtooma, fa anta adigu tasaddaa waad banbaxaysaa, lahu isaga ayaad ku banbaxaysaa. Wamaa calayka korkaaga ma ahaanin anlaa yazakaa inuusan isdahirin. Wa amaa man ruuxii jaa'aka kuu yimaada yascaa isagoo degdegaya, walxaal huwa isagu yaqshaa cabsanaya, fa anta adigu talahaa waad mashquulaysaa, canhu xaggiisa ayaad ka mashquulaysaa. Kalaa ka joog, innahaa aayaduhu ama suuraddu tadkiratun waa waanin, faman ruuxii shaa'a doone dakara wuu xusayaa ama qur-aanka ayuu ku waantoobayaa. Fii suxufin waraaqo dhexdood ayuu ahaaday, waraaqahaasoo marfuucatun la karaameeyey. Waraaqahaasoo fii suxufin waraaqo dhexdood ayuu ahaaday, waraaqahaasoo mukaramatun la karaameeyey, waraaqahaasoo marfuucatun la kor yeelay, waraaqahaasoo mudaharatin la dahiray, waraaqahaasoo biaydii safara malaa'igta safiirada ah gacmahooda ku sugan, malaa'igtaasoo kiraaman wan wanaagsan, malaa'igtaasoo bararatin baariyaal ah. Qutila lacnada lagu dilo al insaana insaanka maa.
Xasbuk, jazaak Allah khayr. Ardayga ugu dambeeya, Cabdullaahi Maxamed Cabdi. Cabdullaahi Maxamed, Cabdullaahi Maxamed.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda ayaan ku dhaaranayaa. Walaa uqsimu, waan dhaaranayaa, binnafsi, naftii ayaan ku dhaaranayaa, naftii allawaamati ee eedaynta badneed. Jawaabu lqasam: latubcathunna, wallaahi waa laidin soo saaraya, waa laidin soo saaraya, waa laidin soo saaraya. Ayaxsabu, ma wuxuu malaynayaa, alinsaanu, insaanku, an lan najmaca, inaanan kulmin karin, cidaamahu, lafihiisa? Balaa, iska wadhaaf inaanan kulmin karin, sanajmacu, waan kulminaynaa, haa lafaha, qaadiriina, xaal aan nahay kuwa awooda, calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanahu, farihiisa xubnahooda sare. Bal iska wadhaafi, yuriidu, wuxuu doonayaa, al insaanu, insaanka, liyafjura, inuu faajirnimo sameeyo, amaamahu, hortiisa ama maalmaha soo socda. Yas'alu, wuxuu weydiinayaa, ayaana, goormuu ahaaday, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Fa idaa, goortii, bariqa, uu hilaaco, albasaru, aragga, wakhasafa, uu madoobaado, alqamaru, dayaxa, wa jumica, oo la kulmiyo, ashamsu, qoraxda, waalqamar, iyo dayaxa. Yaquulu, wuxuu odhanayaa, al insaanu, insaanka, yowmaidin, maalinkaas, ayna, xagee buu ahaaday, almafaru, cararka? Kalaa, ka joogo, laa wasara, makaano magangal ma jiro. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggii ayuu ahaaday, yowmaidin, maalinkaas, almustaqaru, sugnaanshuhu. Yunabba'u, waa loo waramayaa, al insaanu, insaanku, yowmaidin, maalinkaas, bimaa shay ayaa lagu waramayaa, qadama, uu hormarsaday, wa akhara, iyo wuxuu dib marsaday. Bal iskaba dhaafi, al insaanu, insaanku, basiiratan, xujo cad weeye, calaa nafsihi, naftiisa dusheeda ayuu ku yahay. Walow alqaa, haba ridee, macaadiirahu, cudurdaaradiisa. Laa tuxarika, dhaqdhaqaajinin, bihi, Qur-aanka sababkii ha u dhaqdhaqaajinin, lisaanaka, carabkaaga, litacjala, si aad ugu degdegto, bihi, Qur-aanka. Ina calaynaa, korkeena waxaa ahaaday, jamcahu, Qur-aanka kulmintiisa, fii sadrika, laabtaada dhexdeeda aan ku kulmino, wa qur'aanahu, iyo akhrintiisa. Fa idaa, goortii, qara'naahu, aan akhrino, fattabic, raac, qur'aanahu, akhrintiisa. Uma, intaas kadib, ina calaynaa, korkeena waxaa ahaaday, bayaanahu, caddeyntiisa. Kalaa, ka joogo.
Xasbuk, xasbuk, jazaak Allah khayr, masha Allah. Walaalayaal, waxaa noogu eg bandhigii ardayda isugu jira Qur-aanka akhrintiisa iyo bandhigiisaba. Waxaan u gelaynaa kalimaadka martida, macallimiinta iyo waalidiinta sida u kala horreeyaan. Waxaan soo dhaweynayaa mudiirka madrasada. Waxaan hadda soo dhaweynayaa mudiirka madrasada, Macallim Saciid Muumin, iyo kelimadiisa. Falyatafadal mashkuura maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan u mahad celinayaa mahadintaa Ilaahay kadib dhammaan akhyaarta halkan isugu timi, marti sharafta, waalidiinta, ardayda, mucallimiinta. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran sida wanaagsan ee loo soo xaadiray ee aada u timaadeen ee aada soo ajiibteen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa camalkiina inuu ka dhigo camal maqbuul ah. Xafladdani waa xaflad iska kooban loogu talagalay maadaama bil Ramadaan lagu jiro, ardadiina la fasaxayo, in laga farxiyo, la dhiirigeliyo, la maamuuso ardada, la jeclaysiiyo Qur-aanka iyo waxbarashada iyo akhlaaqda wanaagsan ee islaamiga ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin waalidiinta iyo macallimiinta iyo guddiga madrasada iyo dhammaanteen. Waa inaan iska kaashanno oo gacmaha aan isku qabsanno sidii ubadkaas ay wax u noqon lahaayeen oo meel wanaagsan ay u gaari lahaayeen. Mar kastoo la iskaashado Waxaa wanaagsanaanaya shaqada la qabanayo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaa Allahu khayr, jazaa Allahu khayr mudiirka madrasat Nuur Alhuda. Waxaa inoo xiga xubin ka mid ah guddiga madrasada. Guddigaas ayaan kelimad siinaynaa insha Allah. Waxaan u wacaynaa waalidka ahna guddiga, Ismaaciil Cumar. Soo dhow ayaan leenahay kelimadaada insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta, culummada, waalidiinta, ardayda, mucalimiinta, dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badanne, waxaan leeyahay soo dhowaada, jazaakum Allahu khayr. Intaas kadib, kelmadda aniga laysiiyey waxay ku insha Allahu tacaala ku wajahan tahay wax yar inaan ka hadlo madarasada xilligii la bilaabay iyo intii soo jirtay iyo waxyaabihii ay soo martay oo kooban inaan muxuu ahay insha Allahu tacaala aan wax yar aan ka sheego. Marka insha Allah Ilahi waxaan weydiisnaa inuu waafajiyo sawaabka iyo khayrka. Madrasadan Nuur Alhuda waxaa la bilaabay 2013-kii, bishii labaad ayaa la bilaabay. Waxaa lagu bilaabay ama bilaabay dad kooban, waalidiin ilaa shan ah iyo carruurtooda lagu bilaabay. Ilaa 29 carruur ah ayaan ku bilownay. Waxaan ku bilownay qol aada u yar oo muxuu ahay guri yaroo aada u yaroo biyadsita ama qol iyo fadhi, oo fadhigana aan madrasada ka dhignay, qolkana aan macallinku uu seexan jiray xilligaas iyada ah. Halkaasaan ka bilownay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, madrasadii muxuu ahay haddana way ballaaratay. Waxaan ku qasbanaanay inaan ka guurno guriga asaga ahaa oo aan degno guri kale oo laba qol iyo fadhi ah. Asagaan muddo ku shaqaynay oo ilaa hadda laba kun iyo muxuu ahay 17-dii aan ka soo guurnay. Marka haddana madrasadii ay u baahatay mar labaad in la waasiciyo oo ardadii ay nagu badatay, waxaan soo degnay guri haddana afar qol iyo fadhi ah. Asagiiaan hadda aan muxuu ahay ti ayaan degannahay. Waxaadna moodaa hadda asaga naftarkiisi inuu nagu yar yahay oo madarasadii ay weli u baahan tahay muxuu ahay tawsiicin iyo in guriga ka waasacsan guriga hadda ay degan tahay inay degto. Leanna hadda carruurta joogta iyo macallimiinta joogaa, macallimiinta hadda shaqada haya way kala badan yihiin. Marka waxaan ku qasbannahay inaan insha Allahu tacaala aan macallin kalena qorno, haddii aan helaynana meel ka waasacsan insha Allahu tacaala aan u guurno. Madarasada qaradka iyo hadafka loo abuuray wuxuu ahay in lagu barto kalaamka Ilaahay. Madarasadu ma ahayn madaraso loo aasaasay ganacsi iyo faa'iido doon, waxay ahayd madaraso loo aasaasay in dadka lagu baro diinta Ilaahay. Ayadiiana ilaa hadda ay ku taagan tahay. Waxaan soo marnay challenges ama taxadiyaad, hawshu iskama fududeyn, mararka qaarkood culaysyaha madarasada soo fuulaayey. Alxamdulilah, intaas waxaa usoo dhabar adeegay, Ilaahay miisaankooda xasanaadka u saaro, waalidiinta ayaa usoo dhabar adeegaysay. Mararka qaarkood carruurtu way naga way yaraanaysay, mararka qaarkood muxuu ahaayey arrimo culaysyaana soo gelaayey, safaraa macallimiintu aadayeen. Xataa waxaan soo marnay mas'alo hadda aan muxuu ahay aan un dul marayo, hadda kahor macallinka xataa dhib nooga dhacay. Alxamdulilah, iyadina waxaan u istaagay inteeda badneed waalidiinta, jaamacada masaajidka iyaduna ka qayb qaadatay, khayr Allah siiyo, iyo xaafadda guud ahaan. Madarasada marka saasi kusoo socotay, alxamdulilah, haddana waxaan isleeyahay meel fiicanay maree. Waad ujeediin heerka hadda ay marayso, carruurta joogta iyo muxuu ahay khayrka idin muuqda. Intaasoo dhan waxay ku timid isku duubnaan waalidiinta Iyo maamulka iyo muxuu ahaayey dadka arrintu ay ka dhexayso oo isku duubnaay oo insha Allahu tacaala wax walbo wanaagana isu kaashanayey, wax walbo dhibana iyadana isu kaashanayay. Walaalayaal, madrasada waxyaabaha hadda lagu barto oo muxuu ahaayey saad ogtihiin, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka ah, mutuunta sharciga ah sida muxuu ahay caqiidada, fiqiga, siirada, tafsiirka Qur-aanka. Waxaan u malaynaa inaan kasoo badin Qur-aanka tafsiirkiisa waa lagu bartaa oo muxuu ahay aad hadda carruurta arkayseen meesha ay marayaan. Tajwiidka lagu bartaa, naxwadaa lagu bartaa, waxyaabahaasoo dhanaa lagu bartaa. Markaan muxuu ahaayey soo kooba hadalka, madarasadu waxay u taagan tahay in dadka carruurta yarka ah lagu baro diinta Islaamka iyo sharciga muxuu ahaayey ay u baahan yihiin oo ku saabsan diinta Islaamka. Madrasada saad ogtihiin musaabaqada ka qayb gashay muxuu ahaay 2 sano lasoo dhaafay waxaan ka qayb galnay musaabaqaad oo muxuu ahaay ilaa heer Nairobi ah. 2 sano lasoo dhaafay waxaan tagnay masaajidka Sigiska. Sanadkii hore tafsiiraan ka qayb galnay. Alxamdulilah, ardadeennu waxaan u malaynaa markasul awal inay iyaga qaateen. Haddana sanadkan waxaan uga qayb galnay tafsiirka iyo waxaan uga qayb galnay Qur'aanka. Tafsiirka haddana sidii oo kaleeto annaga ayaa number one galnay, muxuu ahaayey iyo number two-na waxaan ka galnay iyadana qayb. Qur-aanka insha Allah sanadkan waxba kaalimo aanan helin, laakiin insha Allahu tacaala sanadaha soo socda waxaan rajaynaynaa inaan kaalimo fiican helno. Walaalayaal, madarasadu saan idiin sheegay mar labaad ma ahan madaraso ganacsi, waa madaraso u furan muxuu ahaayey liajli muxuu ahaayey dadka in lagu baro diinta Islaamka iyo khayrka. Marka hadda saad arkaysiin ama aad dadka in badan nala soo joogtay ay og yihiin, marba waxaan qaban jirnay muxuu ahayd xaflaad aan muxuu ahayd carruurta ku tartansiinin dhexdooda. Sababta aan u qabanayno waxaa waaye liajli tashjiicin, inaan carruurta aan tashjiicinno lana arko waxa ku duugan oo khayr ah. Dadka aad u jeedino yaryarkaa, dadaa kitaabo dusha ka xifdisan oo maanta sidii Qur-aanka uga bixi karo, dadaa tafsiir xifdisan ilaa xad 4 jus, 5 jus hadda maraayo. Muxuu ahay marka tashjiicintaas iyo xafladahaas waxaan macnaha tashjiican ugu jeednaa in insha Allahu tacaala ay muxuu ahay ardadu ay ku niyadda ku dhistaan oo diinka ku jeclaadaan. Jawaa'isaa la bixiya, waad ogtihiin. Jawaa'istaas la bixinaayo mararka qaarkood iskama fududa, muxuu ahayey dhaqaalay u baahan tahay. Alxamdulilah, haddana meel wax loogama raadiyo. Madarasada mar walba ayadaa isku tala gasho arrimaheedana. Alxamdulilah, Ilahay sida aan ugu talagalnay ayay mar walba ku dhammaadaan. Hadda midda aan maanta u fadhino lacagta ku baxayso lacag taqriiban 300,000 ah waaye oo Kenya shilin ah. Waxaana bixiyey oo muxuu ahaye lacagtaas meel kale kama imaanin. Waalidiintana beriga hore mararka qaarkood waalidiintan ku noqon jirna, hadda laguma noqon, alxamdulilah. Tripkan wax yaroo madarasada u dhacay oo muxuu ahay weliba bili u dambeeyey noo soo haray ayaan insha Allahu tacala lacagtaas aan ka aruurinay oo muxuu ahay aan hadda jawaa'istaas iyo aan ku bixinayna, ciyaalka uga faraxsiinaynaa. Ugu dambayntii waxaan codsanaa waalidiin iyo macallimiin iyo ardayba inaan isu kaashano Ilaahay dartiis iyo sidii ay muxuu ahayd kelimatullaahi hiya culyaa, arrintaas inaan isu kaashanno oo aan diinta ku dadaalno. Waalidiinta inta badan marka hore waa koobnay, laakiin hadda aadan u fara badannay, waxaana keenay baahidii taagneed oo muxuu ahayd lagu qasbanay in laga jawaabo. Waalidiinta waxaan rabnaa inaad madrasada ka warqabtiin, especially hadda waxaan u malaynaa maamooyina u badan, khayr Allaha siiyo. Raggii aabbayaalkii ma hayno intooda badnaay. Waxaan rabnaa aabbayaalka inaan helno, inaan iska warqabno si aan isu kaashanno insha Allahu tacaala. Watacaawanu cala biri wataqwa, inaan isu kaashanno ayaa muxuu ahay tii laga maarmaan ah. Marka jasaakum Allahu khayr. Intiis muxuu ahay tii barnaamijka kasoo shaqaysay, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Intii insha Allahu tacaala ka shaqayn doonto oo nagu soo biiri doontana, ayagana insha Allahu tacaala khayr iyo waxaan u rajaynaynaa wanaag. Hadalkaygu aniga muxuu ahay waa iska delqaaf, raalli ha leega ahaado. Wixii aan asiibo khayra insha Allahu tacala Ilaah ku mahadsan, wixii aan gafana naf shaydaan ay ka ahaadeen. Khayraan idin rajaynaa. Ugu dambayntii hal kelmad oon hilmaamay waxay tahay: waxa aan ka shaqaynayno waa dacwo, waa Ilaahay dartiis, waana wax ugu fiican oo laga shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay muxuu ahaayey u arkaan waxaan hadda shaqadan socota inay la yar tahay, laakiin shaqada socota shaqo ka weyn ma jirto. Waxaan u malaynaa wax meesha lagu hayo waa kalaamka Ilahay barashadiisa.
Rasuulka calayhi salaatu xadiiskiisuna wuxuu ahay khayrukum man tacallama alqur'aan ow callamah, dadka waxaa ugu khayr badan kuwa qur-aanka baranaayo iyo kuwa baraayo. Marka insha Allahu tacaala camalkan yaan la dheelsanin. Waalidiintow dadaal badan bixiya, caruurta ha lagu dadaalo, ha laga warqabo, aan iskaashanno. Wajazaakum Allahu khayr. Wixii aan ka tago kolley dadaa insha Allah iga dambeeya, intaasaan kusoo koobaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته، جزاه الله خير. Walaalkeen Ismaaciil Cumar kelimadda uu noo soo jeediyey waan ku mahadsan yahay, jazaa Allah khayr. Waxaa inoo xigi doonta kelimadda marti sharafka oo uu inoo soo jeedin doono Doctor Aadam Sheekh Cali Saalax. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. حمدا لك اللهم حمدا حمدا، وشكرا لك اللهم شكرا شكرا. Allah mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii xafladdan qiimaha badan oo Ramadaan bartamihiisa dhacaysa nagu kulmiyey, ahamiyadda aan u kulannay ay tahay in aan ku maamuusna, ku qiimayna, ku sharafna kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo ciddii kitaabka Alla xambaartay, beyd Allana aan ku dhex jirna. Nabigeenana sala Allahu calayhi waaalihi wasalam Qur-aanka kariimka ah bishan Ramadaanka ahamiyad aad u weyn ayuu siin jiray. Bal nabigeena ma ahina calayhi salaatu salaam, Jibriil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaa nabigeena u imaan jiray calayhi salaatu wasalaam bishan Ramadaan, habeen kasta ayuu u imaan jiray. Markaasuu Qur-aanka ay wada meersan jireen amaba Qur-aanka uu nabiga la marin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka bishan waa shahr qur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur-aanka Alla uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Xaamiim waalkitaab almubiin, ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka, waa leylatulqadarki. Marka bishaan in Qur-aankii la maamuusa, in la karaameeyo, in tartano loo qabta, in ilmihii la dhiirigeliyo, in Qur-aankii fadligiisa laga sheekeeyo, in Qur-aanka la akhriyo, in Qur-aankii muxuu ahaa la muraajaceeyo, in Qur-aankii lagu tukado, in Qur-aankii la barto, waa mudan tahay ficlan, waana bisheedii. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa walaalihii u istaagay hawshaan. Waxaana ka horeeya xamdiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay xamdigii kadib waxaan u duceyneynaa, ku mahadnaqaynaa guddigii u taagnaay madrasat Nuurulhuda, Nuurulhuda, hanuunka nuurkiisa ee madrasada looga magac daray, inta u taagnayd guddigaas iyo macalimiintii habeen iyo hir usoo jooday iyo waalidiintii garab taagnaa iyo ardaydii laftirkooda dadaalayay, ardaydii aad arkayseen oo dadaalayay, iyo masjidka muxuu ahaa Attaqwa ee Donholm guddigiisa iyo a'immadiisa uu Imaam Axmed ugu wen yahay, ayagana intaba aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waa mahad Ilaahay kadib, ayagana mahad bay mudan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnoqayaa sidoo kale, waxaan filayaa waa la hafay, madrasada la yihahdo ama iskuulka la yihahdo Alxikma. Alxikma waxay kaga duwan tahay iskuulaadka kale in ay u gooni yeeshay Nuurulhuda ardayda dhigato in fasal ay u gooni yeelaan aan ku ogaa Sheekh Masid yaa soo socota. Marka ardadan iskuulley caadi ma ahan, xilli wakhtiga iskuulka laga soo gooyey ayaa macalimiintooda ay raacaan, iskuulka ay ugu tagaan, halkaasaa qol laga siiyey iyo meel ay ilmihii wax ku bartaan iyo qolo laga siiyey. Ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Nabigeennana sala Allahu calayhi waali wasalam wuxuu leeyahay: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkii aanan dadka ku shukrinin waxa ay u qabteen, Allana kuma shukriyo subxana wa tacala. Intaba way mahadsan yihiin. Mahadda markaan intaan kaga baxa, hal qodob ayaan rabaa inaan inla wadaago iyo qodobo yaroo muxuu aha daba socda insha Allahu tacaala. Qodobkaas wuxuu yahay, ikhwati alkiraam, ahamiyadda cilmiga sharciga uu leeyahay inaan isku baraarujinno. Waxaa laga yaabaa wakhtigan aan ku sugannahay dadka waxay aada xoog u saaraan oy ku dadaalaan dhanka maadiga amaba iskuulka lagu dadaalaa. Qofka wuxuu quurayaa kumanaan kun ayuu quurayaa.
Qofka wuxuu quurayaa wakhtigiisa inuu canugiisa geeyo meelo aad u fog oo dhowr muxuu ahaa boqolaal kilomitrna aadiyaa laga yaabaa. Qofka wuxuu quurayaa in muxuu ahaa waxyaaba, xitaa waxaa laga yaabaa diintiisa inuu quuro oo diintiisii uu bixiyaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa canug in la yidhaahdo iskuulkan miyaad u rabtaa? Haa, maad aamustaan wiilash, waan iska tegay ani haddii aad hadalka sii wadaan. Ma joojiya hadalka ya lacagta lidinsiinana waa qaadani. Ayib, waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa qofka inuu iskuul canugiisa geeya la yidhaahdo baybalka soo gad la yidhahdo laga yaabaa. Ciyaadan billaah, waa gaalnimo cad la socda, waa gaalnimo cad la socda. Qofka canugaada inaad muxuu ahaa tidhahda baybal ayaan geynaya, canugaada waad gaalaysiisay. Kadibna qofkii uu diintiisii gado ood baybalkii meesha geeya, canugiisii diintiisi uu gado, islaamnimadiisi uu gado ayaa laga yaabaa. Waa iskuul. Iskuulow muxuu ahaa iskuul taariikhdiisa wuxuu ka bilowmay xeebta Kenya ayuu ka bilowday. Marka la yidhaha Kenya 1900 iyo wax yar ama wax yar ka hore, labada u horreeyey oo ninoo keentay Ribman iyo waxaa weeyaan Craft, labadan nin ayaa la kala yidhaahdaa. Waxaa weeyaan labadan nin waxay ahaayeen kanasiyiin, laba nin oo muxuu ahaa bastara ay ahaayeen qolyahan kaniisadda. Iyaga iskuulka taarikhdiisa saasay ahaan jirtay. Lidaalika akhyaartii muslimiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan reer Koostiba inay ilmahooda iskuulaadka geeyaan way diideen. Waxaan garanayaa Wajeer, iskuulka u horey Wajeer ayaa laga furay. Shariif ya Northeastern aan sheegaya, Northeastern Wajeer ayaa laga furay. Shariif sheekh ku ahaa la keenay, Shariif laga keenay Zanzibar, Zanzibar laga keenay oo muslim ah ayaa markii ilmihii lagu kari waayey in iskuul la geeya ayaa halkaas Ingiriiska ay keeneen oo yidhahdeen muxuu ahaa ninkaana muslim oo diinta idin dhigay ilaah idinka gaalaysiinaye ee ilmaha geysta. Marka waxaan kala jeedaa iskuulka taarikhdiis waa noocaas, halis weeyaan ilmaha in aan lagula dadaalin iskuulka keligiis. Iskuulka hala baro, dhibaato ma laha, laakiin in gacanta midig laga dhigto dugsigii oo qur-aankii laga dhigto oo madaarista laga dhigto, arrintaas ayaan dadka aada ugu boorinayaa in muslimiinta guud ahaanba. Arrinta ayada lagama maarmaan weyaan. Haddii ay dhici weydana dadkii iskuulka bas ilmaha geeyey, markii ilmihii ay soo koreen oo ay weynaadeen oo secondarygii iyo kollejyada ay dhammeeyeen, waalidkiina uu baahday in la caawiyo, in la garab istaago, in xitaa hadduu xanuunsada saxarihii laga dhaqa, in la qaado, in isbitaalada la geeyo, kuwa diinta lahaa unbaa wax u tari. Intii kale intooda badnayd way ka wada dhunteen. Waa inta adduunka lagu sugan yahay. Marka la dhintana waad garanaysaan, waxuu qabanaa lama arko. Qofku markuu dhinto waxuu qabana lama arka. Nabigeenana wuxuu cadday sala allahu calayhi waali wasalam, qofkii marka nafta ay ka dhacdo, idaa maata ibna aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Qofka markuu geeriyoodo camalkiisoo dhan waa go'aya intaanan saddex ka ahayn. Waxaa saddexdaa ka mid ahaa waladin saalixin yadcu lahu, canug suuban oo u soo duceey ayaa ka mid ahaa, siduu nabigeena cadday sala allahu alay wasalam. Canug marka iskooley ah oo baybal gacanta loo geliyey oo naag qaawan ay macallin u tahay oo qaala allahu aanan la baraynin oo cirkaasi dhulka asagaa is abuuri la bari, oo ibni aadanka wuxuu ka samaysmay ama uu ka bilowday daanyeer ayuu ka bilowday la bari. Standardkii form oneka waa lagu baraa ilmaha. Canuga isaga ah diinna aan loo sheegin oon la dhihin waxa iyaga waa been, ilaan iskuulaadka damjiga oo islaamiga ah waxaa weeyaan macallimiinta diintii ayaa bari arrinta ayada inaynan sax ahayn oo u sheegi. Am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun ayaa la bari. Ma iyagaa is uumay mise shaylaan baa laga uumay mise ayagaa is uumay? Maya, Ilaahay baa uumay subxaana wa tacala ayaa la bari. Marka waxaa weeyaan waxaan ku boorinayaa waalidiinta iyo in alle inta maqli doonta ilmahooda inay diinta Ilaahay baraan subxaana wa tacala. Canugaas unbaa aayala, canugaas unbaa waxtari. Canugu iskuulkii aad geynaysay, canuga aad lacagta badan ku bixinaysay, canuga wakhtigaada iyo muxuu aha maskaxdaada aad gelisay, canuga isaga wax badan kuma taraya, kan diintale ayaa wax kuu tari. Qodobka koowaad qodobkaas weeyaan. Qodobka labaad, dadka mararka qaar waxaa laga yaabaa macalinka Qur-aanka kariimka ah oo nabigeena ku tilmaamay sala allahu calayhi waali wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, waxaa idinkugu khayrka badan qofka qur-aanka barto dadkana bara ayaa idinkugu khayr badan la yidhi. In la yaso, in la hoos mariyo, inaan macno loo yeelin ayaa laga yaabaa. Oo waxaa weeyaan gaalkii iyo muxuu ahaa macal iskuulkii in la qiimeeya, la sharfa, macno loo yeela. Qiso aniga aan igu dhicin ama xilliga ay dhacaysa aanan joogin, laakiin dhowr jeer aan akhyaarta ka maqlay ayaan idinla wadaagay. Qisada maxay tahay? Wiil Ama gabar ayaa la soo tumay, ul ayaa lagala soo daalay, kadibna macallinka ayaa soo tumay. Markuu soo tumay ama soo garaacay ama soo uleeyey, canugii oyna ayaa hooyadii ama aabbihii u yimid. Yaa ku tumay? Macallinkii. Macallinkii uu ku dhacaya ma taqaanaan? Macallin dugsiga miskiinka ahaa wax kaleba kuma soo dhicin. Marka muxuu ahaa, maskaxdiiba wax kale sooma gelin, markiiba qootin iyo ul ayuu muxuu ahaa qofkii waalidka la soo orday. Arrinta ayada haddii ayna dhicin lama sheegeen, way dhacaysaa, wayna dhacdaa. Kadibna toos dugsigiyaa la soo aaday, igey igey macallinkii. Markii la soo gaaray dugsigii, ila dugsigii iskuulkii waa isku dhawaayeeno, dugsigaa yara shishay, iskuulkaa yara shishay. Markaasaa dugsigii ee gabadhi canuga ama canugii lasoo garaacay dugsigii u gudbay, iskuulkii u ordaya moogta. Markaasaa waxay ku tiri ama uu ku yidhi waalidkii, xaggeed u socotaa oo xaggeed ii wadaa? Soo macallinka dugsiga maakan ku dilay oon qootinka usoo watay inaan muxuu madaxa ku dhuftay aan rabay? Maya, waxay tiri muxuu ahaa, ama canugu wuxuu yidhi, maya, waa macallin iskuulka, waa macallin iskuulka. Markaasuu yidhi, alla ku ceebeey oo marada alla kaa rid, ma igu ceebayn rabtay oo macallinka iskuulkaad ii geyn rabtay ood igu ceebayn rabtay. Bal ka warrama, waa halis moogta arrinta ayada, waa danaa'a, waa dhulkudhac, waa baaba, waa dulli, waa diin la'aan, waa sharaf darro. Ikhwaani, arrinta ayada ah haddii aynan dhicin lama keeneen. Marka qodobka labaad waa in macallimiinta Qur'aanka Kariimka la karaameeyo, in la qiimeeyo. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed cid kaga fiican in macallimiinta la karaameeya ma jirto. Haddii la yidhahdo lama dembaabayo, ma jirto haddii la lama dembaabayo. Arrinta ayada ummadda Soomaaliyeed macallin cid ugu karaamo badan lama arka. Aniga mararka qaar waxaan dhahaa ghuluwi inay ku dhacaan oo xataa talax tagaan ayaa laga yaabaa, oo canug uu yidhahdo macallinkii yuusan iga ilaysanin ama yuusan iga fiirinin, waxaa weeyaan yaanan canuga ka bixin. Hadduu xataa macallin kafaa'a yeelan waayo oo macallinka aad waxba canugu bari waayo, in canugii mustaqbalkiisa meesha lagu lumiyo oo la yidhahda canug yuusan macallinka iga ilaysanin, ha iska jooga meesha in la yidhahda laga yaaba, waa quluwi, sax maahan. Hadduu macallin kafaa'a yeelan waayo oo diinta Ilaahay qofka bari waayo, waa laga wadanay canug, waa laga bixinay ilaa asaga iska dhisi, loomana aaba yeelayo. Nacam, arrinta ayada quluwi inaan lagu dhicin weeyaan. Laakiin karaamaynta macallimiinta waxaa weeyaan waa karaamayn Ilaahay la karaameey subxaana wa tacaala, oo Ilaahay la sharfo, waa kitaabka alloo la sharfo, waa diinta alla guud ahaan oo la sharfo. Macallimiinta in la sharfo, la qiimeeyo, la karaameeyo ayaa loo baahan yahay. Dadkeenna waxay dhihi jireen Qur-aan waxaa barta saddex arrimood qofkii kulansada. Waxaa weeyaan waalid qarqarin badan oo muxuu ahaa macallin karaameeyo, iyo canug qaylo dheer, canuga dee markuu dhawaaqa ma ogtahay khaladkiisa waa la maqli, iyo macallin qaari oon qorilo ahayn, macallin qaari ah oon qorilo ahayn. Saddexda haddii ay kulmaan canugu Qur-aanka waa bartay, dadkeena akhyaarta dhihi jireen weeyaan. Alcumuum, qodobkan waa qodobka labaad, in macallimiintii la karaameeyo, la qiimeeyo. Qodobka kale, dadka waaweyn waxa barteena ilmahan masaakiinta maxaa loo lugoyni oo loo dhibi oo loo garaaci oo loo kallahini oo dhaxanta looga dili? Waad aragteen, canug waxaa loo garaacaya Qur-aanka ma xifdinin, waalidkii waa garaacaya, macallinkiia garaaci, meel walbaa laga garaaci si Qur-aanka u barta. Waalidkiina faatixadii uma saxno, waalidkii faatixadii uma saxno, ataxiyaadkii uma saxno, adkaartii la akhrinayay bacda dubur salawaat wa qabla wa daakhil asalaat uma saxno. Haddii la weydiyo tawxiidka arkaantiisa ama kelimad tawxiidka ma yaqaano. Haddii la weydiyo shuruud laa ilaha illa Allah qofka ma yaqaano. Haddii la yidhaha suurat alikhlaas fasir ma yaqaano. Canugiina wuxuu ku dilayaa oo ku garaacayaa inuu Qur-aanka barto. Tilka idan qismatun diiza. Arrinta ayada waxaa weya waa qiimayn amaba waa qayb aanan xaq ahayn, waa muxuu ahaa qaybin aanan sax ahayn. Waxaan ku borinayaa waalidiinta, khaasatan dumarka akhyaarta ah oo guryaha jooga oo ilmaha runtii meel kasta, xaflad kasta, haddii aad iskuul tagta waalidka jooga waa hooyo, haddii aad madrasad tagto waalidka jooga waa hooyo, haddii aad dugsi tagto muxuu ahaa xafladiis waalid jooga waa hooyo. Jazaahuna Allahu khayran. Ayaga marka ayaa ishilmaamin. Walaa tansa nasiibaka min addiin, diinta nasiibka aad ku lahaydana ha hilmaamina, oo wakhtiyada idiin soo hara diinta alla ku barta, cajaladaha ka dhegaysta, dugsiyada taga, masaajidda imaada, wax barta. Adinka qaarkiina aqoon la wax isbara, ha la dadaalo oo markaa canugaada uu qalin jabini adna qalin jabi, markuu canugaada tafsiirka barani adna tafsiirka bara. Ta ayadana waa muhiim weeyaan. Qodob ku dambeeyo, Ramadaan ayaan ku sugannahay, waa gabagabo, khitaam ayuu ku dhow yahay. Ilaahay baana ku mahadsan subxaana wa tacala. Wixii camalan soo qabsannay oo wanaag ahaa, Ilahi waxaan ka baryana subxana wa tacala inuu naga aqbalo, inuu wejigiisa mid khaalis u ahna uu ka dhiga Rabbigan subxaana wa tacaala.
Waxaa noo harsan 10kii maalmood oo nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam aada ugu dadaali jiray. 10kaas maalmood ama 10kaas habeen oo muxuu ahaa 10ka dambe ah, nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu caddeeyey fii akthar min xadiid in habeenada leylatulqadarka looga rajada badan yahy inay tahay weeyaan. Wuxuuna caddaynaya xadiis saxiixa: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofkii man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Marka ramadaanka qofkii istaago oo Ilaahay dartii u istaaga, dembigiisa in la dhaafi. Leylatulqadarkana habeenka asaga nabigan wuxuu sheegay xadiid saxiix ah, qofkii habeenka isaga ah Ilaahay subxaana wa tacaala u istaago oo waxaa weeyaan habeenka asaga alla baryo u istaago, la waafajiyo in khayroo dhan la siina ayuu nabigeena cadday sal allahu alay slam. Rabbina wuxuu caddeeyey rabbigan subxaana wa tacaala: leylatu lqadri khayru min alfi shahrin. 1000 bilood oo 83 sano u dhiganta taqriiban ayay habeenkaas ka khayr badan tahay, siduu rabbigan cadday subxaana wa tacaala. Habeenada ayaa nagu soo aadan, ayaamahaas ayaa nagu soo aadan, aan ka faa'iidaysanno, aan ducada ku dadaalna. Nabigeenan wuxuu cadday sala allahu alay slam fii ma saxa canhu saddex qof oo ducadooda aan la radinaynin oo ducadooda la aqbali. Waxaa ka mid ahaa wasaa'imu xiina yuftir, qofka markuu afuri ducadiisa lama radiy ayuu nabigeena caddayna sala allahu alayh waali wasalam. Aan ducada ku dadaalno, aan ramadaanka ka fara qabsanna, aan qur-aanka Ilaahay akhrina, aan isku dayna qofkii qur-aanka yaqaano, walow musxafkaba ka yaqaane, inta ramadaanka ka harsan dhowr jeer inuu dhammeeyo. Qofkii juscamo yaqaano, juscamahaas maalin kasta 10 jeer ha dhameeyo, ha ku celceliyo, ama 20 jeer ha ku celceliyo. Qofkii jus tabaarag yaqaano waa sidaa. Marka qur-aankan aan ku dadaalno, barashadiis aan ku dadaalno, allabaryada aan ku dadaalno, aan towba keenna, ramadaankan dembiga in lagu dhaafo aan ku dadaalno. Jazakum Allah khayran. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Jazakum Allah khayran. Raggii hawshaan soo qaban qaabay guud ahaan iyo gaar ahaanba aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاه الله خير دكتور آدم. Waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka iyo xafladeennan. Waxaan kow iyo labo waalidiinta sharafta leh ee kasoo qayb galayaan kelimad laba laba daqiiqa aan siinaya. Kusoo dhawaada ayaan leeyahay insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh. Asalaamu calaykum. Walaalayaal, culummada, odayaasha, gabdhahayna, wadaadada, ardada, marti sharafta kulli, waalidiinta, waa salaaman yihiin dhammaan. Waxaa mahad weyn ii ah in walaalkeen nin ka mid ah, anigoo oday oo xaafadda iska joogo, uu igu marti qaado inaan imaado meeshaan oo aan kala qayb galo shirka meeshaan ka dhacayo oo diinta Ilaahay lagu baranayo. Anigu waxaan iska ahay oday iska caamo oo beledka iska joogo, ma aqaano diinta, laakiin waxaan aad iyo aad xubbi weyn ugu qabaa oon u jeclahay xagga diinta, inkastoon aqaanin. Marka intaas daraaddeed waxaan mahad u celinayaa tolkaa, ummadda islaamka ah oo dhan meel ay joogtaba, meel alle meel ay joogaan inaad Ilaahay ku nabadgeliyo, qaas ahaan meesha aan joogno oo gaalada ay nala diriska tahay, Ilaahay nagu nabadgeliyo. Waxaa kaloo aan usii ducaynayaa marti sharafta, ardaday oo meeshaan soo fadhiistay ayaan haddana usii ducaynaya inaad Ilaahay diintooda u sakhiro, cilmiga oo la u sakhiro. Waxaa kaloon u ducaynayaa wadaadkii, wadaadadii waxbaraya, culimmadii waxbaraysi dadkan oo macallimiinta ahayd, inaad Ilaahay ayagana barwaaqo badan siiyo. Markaan waxaa kaloon u ducaynaynaa wadaadada masaajidka joogo, culammada masaajidka joogto iyo aan u ducaynaynaa. Waxaa kaloon u ducaynayaa guddiga maamulka, dhallinyaradan soo maamulay oo ardadan soo maamushay. Waxaa kaloon u ducaynaynaa mudiirka madrasadda ayaan u ducaynaynaa. Waxaa kaloo u ducaynaynaa Sheekh Aadan oo isagana nagala soo qayb galay.
Marti sharaf asagana noo ah inaad maaragtay Ilaahayga weynahay waxaa tii isagana dembi dhaaf waalidka Ilaahay siiye iyo waalidkiisaba. Waxayd noo sheegeen Ilaahay iimaanka noogu geliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kaloo qabo ma laha.
Macallimiinta waaye. Dabcan inta iigu qoran yihiin waxaan ka bilaabayaa qaybta xifdiga. Waa Tabaarak, juz cama xifd, tafsiir Tabaarak ya cam, tafsiir Tabaarak ama camo hal juz waaye. Magacyada markay qoran yihiin umaleynaa jawaais khaas oo maaragtay ardayda dadaalka badan.
Ku yaala marka xagee?
Qaybtan waa qayb ardayda soo hartay dhan ayagana waa laga farxinaya.
Gadaal
Macalinka ku wareejinayna
bas khalaas khalaas.
Qaybta oo macallimiinta ayaga horumarinaa soo ardayda.
Macallimiinta marka mise macallimiinta dhimar macallimiinta dhig ardayda hormar
Okay.
Kuwan qoladii
tafsiirka.
Adaan kuu soo wareejinaya qaybta kuu soo wareejiyaa.
Maya, saa waa programka adiga waxa weeyaan qaybta tartanka gashay ku bilow.
Sax.
Sigiska gashay.
Sax. Waxaa kaloo jirta takriim ilmihii tartanka sixka ka qayb galay.
Kuwan tafsiir.
Inta ku jiraan Ku guuleystay isugu jiraan.
Ilmihii sigiska galay.
Sax. Marka ayagan ayaan soo horumarinaya.
Saddexdan waa ku Intaana
Saddexdan kuwa guuleystay. Kuwan kuwa
Intana ka qaybgalkayaasha waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan guda gelaynaa khitaamkii barnaamijkeena xafladeena.
Axmed u dhiibaysa isaga siina xabad xabad ugu soo
Kalba qof baan ku wareejiya, kalba qof baan ku wareejiya.
Hay qayb qayb qaybtan isaga bixiyo, qaybtan sigiis isaga bixiyo kulli.
Waxaan ugu horumarinaynaa qaybinta jawaa-istii ama abaalmarinadii.
Lacagtan waad sheegaysaa.
Insha Allah. Abaalmarinadii carruurta la siin lahaa kuwii tartan ka qayb galay. Waxaan u horumarinaynaa ardaydii tartanka kaga qayb gashay masaajidka sixka oo isugu jirtay arday ku tartamaysa tafsiirka qur-aanka ah 3 juz iyo 1 juz, iyo arday ka qayb gashay tartanka xifdinta qur-aanka 15, 10, 5 iyo 1 juz yaan filaya. Waxaan u yeeraynaa ardayadda ugu horeysa, Sunayn Ismaaciil Cumar. Sunayn waxay ka qayb gashay tartanka saddexda juz ee tafsiirka qur-aanka kariimka ah ee masaajidka sixka lagu qabtay. Ayada ayaana number 1 soo qaaday, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa maasha Allah inay ugu saaciideysaan. Allah xifdiya gabadhaas. Imaamka ayaa insha Allah guddoonsiinaya. Allah yaxfadki.
Waxaa la siiyey ma sheegtay?
Waxaa la siiyey kolay dugsigu wuxuu u qoondeeyey 10,000 oo lacaga oo maaragtay abaalmarina. Waxaa inoo xiga markaska labaad Maxamed Cusmaan Maxamed oo isagana ka qayb galay tartanka halka juz ee tafsiirka ah oo masjidka sixka.
Number 2 galay.
Number 2 ayuu xagga ka soo galay. Marka dugsigana waxay u garteen inay abaalmariyaan lacag 5,000 ayaa isagana loogu talagalay abaalmarin ahaan.
Number 2.
Allah yaxfadk, Allah yaxfadk.
Kana waa number 2 asna.
Zubayr Ismaaciil waa markas thani juz cam oo tafsiir ah oo masaajidka sixka asagana labadooda way isla qabsadeen. Waxaan u malaynayaa tafsiirkii sixka lagu qabtayba madrasat Nuurhuda ayaa soo aruursatay jawaasteeda. Waa lacag 5,000 asagana. Waxaa inoo xiga Muscab Cusmaan Moxamed.
15 juz uu ka galay.
Tafsiir waa Tafsiir waa haa.
tafsiir miya?
Laakiin waxba sooma gelin, waa taqdiir. Taqdiir waa.
Muscab Cusmaan Maxamed waa tafsiir isagana hal juz. Labada nin ayaa boos ka qaateen, wax kaalin xagga kuma gelin, 5,000 ayaan ugu talagalnay.
Saddex juz ku galay, laakiin taqdiirin waa ay
Waxaa inoo xigaa Maxamed Xasan Cali oo tartan 15-ka juz oo xifdinta ah ka qayb galay masaajidka sixka, 5,000 ayaa maarata lagu abaalmariyey, abaalmarintiisa 5,000. Dadaal dheeraada samee insha Allah, sanadka dambe 30 juz baan kaa sugaynaa. Waxaa inoo xiga Maxamed Mukhtaar Maxamed oo 10 juz asagana tartan ku galay, 4,000 ayaa maarata abaalmarin ahaan loo siinayaa maadaama uu dadaal dheeraada sameeyey. Sanad dambe insha Allahu jawaa'ista ka badan baan kaa ku rajeynaynaa. Waxaa inoo xiga Mustafa Cuthmaan Maxamed, 5 juz oo xifdis ah. Ay mabruuk, 4 3,000. Ardayga ugu dambeeya waa Faizad Aadam Cali. Waxaan malinaya ardayda ugu yareed bay ka ahayd baan filaya tartanka ka gasha, hal juz oo xifdis ah. Maasha Allah, maasha Allah, ninka gabadha, maasha Allah.
Maasha Allah.
La xifdiyo. Lacag 2,000 ayaan oo ay dugsiga ugu talagalay. Intaas waa ka farxinta ardaydii dadaalka dheeraadka samaysay tartankana kaga qayb gashay masaajidka sixka, isugu jireen qayb ku tartamaysay tafsiirka Qur-aanka iyo qayb ku tartamaysay xifdinta Qur-aanka. Waxaan u gudbaynaa tartan si gaar ah oo dugsiga ugu qabtay carruurta oo isugu jirta iyadana xifdis iyo tafsiir. Waxaan ku hormaraynaa tartan laba juz ah oo xifdinta Qur-aanka ah oo ardayda loo qabtay. Kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad ayaan insha Allahu guddoonsiinaynaa hadiyad. Kaalinta koowaad laba arday ayaa isla qabatay, isla qabsatay. Waa Xamra Sheekh Aadam. Xamra.
U yeer labada, u yeer.
Xamra iyo Najma Sheekh Cabdilqaadir, labadaba waxaan filayaa Qur-aanka akrinayeen, way ugu guuteen, way noo akhriyeen. Lacag 6,000 ah midiiba ayaa abaalmarin ahaan loo siiyey.
Maasha Allah.
Kaalinta labaad Cabdiljabaar Sheekh Cabdilqaadir, waa tartanka labada juz ee xifdinta Qur-aanka. Cabdiljabaar 5,000 ayaa maarata ninkaas abaalmarin, maasha Allah, dadaal dheeraada. Kaalinta saddexaad Rayaan Cabdilfataax Xasan. Rayaan Cabdilfataax, waa tartanka labada juz.
3,000.
3,000 oo jaa-is ah. Waxaan maleynayaa ciidooda way heleen, maasha Allah, dadaal dheeraada sameeye. Waxaan u gudbaynaa juska koowaad, tartanka ardayda tartanka ku gashay 1, 2, 3 iyo siday ugu kala guuleysteen. Ardayga koowaad Mansuur Ismaaciil Cumar, 5,000 oo shilin, maasha Allah, maasha Allah. Ardayga labaad Cabdullaahi Maxamed.
Cabdi Farxaan Cabdi.
Cabdi
Cabdidaahir Farxaan.
Cabdidaahir Farxaan, Cabdidaahir Farxaan.
3,000.
Cabdidaahir Farxaan, maasha Allah, 3,000 oo shilin. Salaamtii dadaal. Ardayga saddexaad Cabdilqaadir Xamza Cabdiraxmaan Xasan, Xamza Cabdiraxmaan, maasha Allah, 2,000.
Xamza. Xamza.
Intaas waa ardaydii ku tartamaysay xifdinta Qur-aanka, laba juz iyo hal juz. Waxaan u gudbaynaa qeybta tafsiirka. Tafsiirkuna laba qaybood ayuu ahaa: qayb ku tartamaysay laba juz iyo qayb ku tartamaysay juz cama, hal juz, hal juz, laba juz maaha, hal juz cama maaha, hal juz oo ah ama juz tabaarak, juz cama ay ku tartamayeen. Qaybta labada juz ku tartamaysay, number 1 Cabdiraxmaan Saciid, Cabdiraxmaan Saciid.
8,000, 8,000.
8,000 oo shilin, maasha Allah. Ardayga labaad Cabdullaahi Maxamed.
6,000. 6,000.
6,000 oo shilin, Cabdullaahi Maxamed Cabdi.
Ardayga saddexaad Cabdulqaadir Cabdidaahir. Cabdulqaadir Cabdidaahir 4000 oo shilin.
4000.
Maasha Allah, dadaal dheeraada ayay ardayda sameeyeen, dadaalkiina sii wada ayaan leenahay. Waxaa inoo xiga ardayda halka juz tartiib ku tartamaysay. Ardayga koowaad Fahma Maxmuud Xasan. Fahma
6000, 6000 oo shilin.
Waa 6000 oo shilin ayay ku guuleysatay ardaydaas. Number one, hal juz ayay tartan ku gashay. Ardayga labaad Salma Xussein.
5000.
5000 oo shilin, Salma Xuseen. Ardayga saddexaad Cabdilmaalik Axmed.
4000 oo shilin.
4000 oo shilin, Cabdilmaalik. Ardayda hal juz ayay ku guuleysteen.
Salaada miyaa ku kuwan waa ku yar, sheekh. Waa laba waa
Okay, waxaa inoo soo haray laba qaybood. Arday dadaal dheeraada sameysay, inkastoo kaalimo laga qaaday, laakiin dadaalkooda maarata macallimiinta ay u garteen iyo maamulkaba inay ay ka farxiyaan, dadaal dheeraada sameeyey. Ardayga ugu horeeya Luqmaan Cabdilqaadir.
3000.
3000 oo shilin. Maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Xuseen Xasan, 2000 oo shilin, oo ardayda ugu dadaalka badneed dabcan. Muscab Maxamed, 2000 oo shilin isagana.
إكرام الصلاة لأجل الصلاة.
Waxaa inoogu dambeeya xagga ardayda soo xireynaa laba arday oo ayagana noqday ardayda ugu dadaalka badan markii la dhaho salaada lagu soo tukado masaajidka iyo jamaacada safka hore. Ardayga koowaad Xaashi iyo Saaci, way garanayaan. Xaashi Cabdi Xaashi taraawiixda kama tagta labada, maasha Allah. Waa safka hore, maasha Allah. Dadaalkii nabada ha isdhiganina. Saacid, Saacid Axmed, maasha Allah. Waxaa inoo xiga dabcan waa Ramadaan aakhirkiis, ciid baa la aadaya, fasax baa la aadayaa, in arday badan baa ardayda kala fiirinaysa, soo ma? Marka sidaan ayagana uga sii jeedino, maamulka iyo macallimiinta waxay isla garteen in ardayda soo hartay si guud ahaaneed oo siman looga wada farxiyo oo xaqul ciid loo siiyo, ayagana si ay u dadaalaan oo tartamada dambe insha Allahu ay kaalin fiican ka keenaan. Maamulkii waalidku waxay u garteen in arday walbo oonan waxba ku guuleysanin la siiyo lacag 500 oo shilin ah. Waxaan ku wareejinaynaa macalinka iyo mudiirka madrasada, asaga ayaa insha Allahu arday arday u siin doona maadaama ay ardayda badan yihiin. Haya, iska fadhiya dabcan, ama halkan laidinku siinaya ama dugsiga marka ku laabataan laidin siinaya insha Allah. Macalinka ayaa u guddoomaya maadaama waqtigu nagu socdo. Ugu dambeyntii waxaan kusoo xiraynaa ardayda taad aragtaan ee tafsiirkaas noo akhrisay, qur-aanka noo akhrisay, xifdisay. Dabcan waxaa ka shaqeeyey oo dadaal dheeraada ku bixiyey macallimiinta dugsiga. Waxaan filayaa inay ayagana mudan yihiin macallimiinta in laga farxiyo oo xaqul ciidkooda ayagana maaragtay la siiyo. Waalidiinta iyo maamulka waxay u garteen macallimiinta inay ka farxiyaan, macallin walbana guddoonsiiyaan lacag 10,000 oo shilina oo xaqul ciidkooda insha Allah. Ugu horeeyo u wacno macalinka mudiirka madrasada, Macallin Saciid.
بارك الله فيك، بارك الله فيك، جزاك الله خير، بارك الله فيك.
Macalin Xasan, jazakum Allah khayr.
بارك الله فيك، جزاك الله خير، بارك الله فيك، الله يحفظك، جزاك الله خير.
Iyo Macalin Xusein. Far kaliya fool ma dhaqdo. Waalidiinta insha Allahu waa macalimiinta inay maaragtay aada oola shaqeeyaan, dadaalka dheeraada ay bixinayaan.
بارك الله فيك، الله يحفظك، جزاك الله خير، بارك الله فيك.
Aad ayay u mahadsan tihiin. Barnaamijkii waa inoo soo gabagaboobay. Waxaan rajaynayaa waxa hadda ka dambeeya, maanta ka dambeeya, carruurtana fasax bay gelayaan. Ciidda ka dambe insha Allah isku soo laabanayaa. Kelimadda xiritaanka waxaan mar labaad ku celinayaa mudiirka madrasada, Macalin Saciid, insha Allah, si uu inoogu soo xiro xafladeena qiimiga badan insha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Maanta waxaan u malaynayaa ardada aad baa looga farxiyey, macallimiintana waa laga farxiyey, waalidiintuna waa faraxsan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin xuduurka aad timaadeen. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin xuduurka aad soo xaadirteen, waqtiga qiimaha badan iyo dadaalka aad bixiseen, arday iyo macallimiin iyo waalidiin iyo marti sharaf. Waan idin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wajazaakum Allahu khayran. Dadaalka halkaa kasii wada insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allahu tacaala barnaamijkii gabagabo maraa waaba dhammaaday. Go'aan shaalkaa waxaa le imaamka ayaa madarasadu insha Allahu tacaala ay ku sharaftay insha Allahu tacaala. Marka taas meeshaas marka cudur waa cudur daaranaynaa wax alla wixii muxuu ahaayey ti wixii wanaaga Ilaahay bay u sugnaaday subxaana wa tacaala, wixii qaladana insha Allahu tacaala kulley annagaa yeelanayno. Macnaha raggii xaflad soo qaban qaabiyey waa jeclayn carruurta yaryarkaa ama dadka aan kaalimaha fiican aan gelin. Dadku waa dhallinyaradu waa wada dadaalay kulli, khayr laa siiyo, laakiin inta aysan duruufta u saamicin inay position galaan, lacag intaan ka badan inaan siino waa jeclayn oo ciiddii aan aad ugu farxinno, laakiin tabarta madrasada inta la ekaatay. Marka intaas insha Allahu tacaala raalli ha noogala ahaado. Waxaan aan hal kelmad oo hadalkii doctoorka khayrlaasi ku jirtay oo munaasabada muxuu ahay aan jeclaystay inaan ka sheego ahayd macnaha heerka nala gaarsiiyey dadka muslimiinta ah oo diintoodii inay macnaha ay si sahlan in looga muxuu ahay inay uga talaasuna marka qaarkood ay dhacayso. Aniga hadda idin hortaaga idinla hadlaayo, waxaa igu dhacday inaan iskuul inta tegey, wiil carruurtayda ka mid ah oo form 1 ah lagu qoray iskuulkii. Markii aan tegey la yidhi wiilkaada haddaadan Bible u keenin iskuulka ma admit garahayno, macnaha ma qabanayno. Xaqiiqo waayo, macnaha sheeko maaha. Ha form 1 kay ku xirneed iskuulka dowladda, iskuul national school uu ahay, waa lagu qoray. Halkaanaan ka baxnay iskuulkii oo meel ku yaalaan tagnay, waxaa la yidhi waxyaabaha aad keenayso waxaa must ah inuu ka mid noqdo Bible. Subxaan Allah, halkaasaan maraynaa. Alxamdulilah, Ilaahay waa isugay. Waxaan idhi aniga cunugeygay Bible isku keeni maayo, Ilaaha khayr badan. Haddana iskuul national wiilka ku jira, laakiin Bible iyo bakti looma dhigo, mana gedin. Marka waxaan leeyahay dadka muslimiinta yaan diinta laga tanaasulin, yaan si wax fudud yaan muxuu ahayey oo berri waxay noqohayaan aan la ogeyn, yaanaan diinteenna muxuu ahayey uga tanaasulin. Waxaa badan oo ama aan arkay ama aan maqalnay ama dadkuba ay wada ogyihiin oo shaa'ic ah in dad badan oo muslimiina oo waalidiina ay carruurtooda iyo Bible isugu geeyaan iskuullada. Xaqna ma ahan, xukunna ma, xeerna maaha, wax nagu qasbaana ma jiraan. Marka Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka cabsanno, waana la weydiina mas'uuliyadaana saaran waalidiiney. Berrina Ilaahay hortiisaan la tegi doonaa. Wax alla waxaan adduunkan kusoo bin waana la xisaabin doonaa. Aan Ilaahay ka cabsanno. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatuh.
Bismillah. Ilaahay nagu anfaca subxaana wa tacaala. Waxaas oo khayr oo aanu kulmayn saacadaha meeshaan aan joognay, goobtan aad aad u khayrka badanna. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala in kala tageenna oo ka yeelay anoo ka yeelay subxaana wa tacaala iyadoo dembigeenna la dhaafay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo kala wado.
Jamacyaal iyo kulano badan oo kusoo xigo oo ka khayr badan Ilaahayna waafajiye subxaana wa tacaala. Waalidiin uu soo dadaalo, saan dareemayno aad iyo aad bay u dadaaleen walaalihii macallimiinta oo madrasadan gacanta ku hayay iyo ragga odayaasha ahaa, qaabkay wax u habeeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeey, miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Haddii qof kasta oo mas-uul ahoo carruur haysto oo waalid ahoo muslim ah dadaal intaan leeg oo bixin lahaa, waxyaabaha iskuullada laga raadinaa waxaa ma ka heli lahaynaba, diinteenna ayaan ka heli lahayna, iyadoo haddaba aan ku haysana, alxamdu lilah. Arrintaa walaalayaal laga shanqariyo iskuullada. Runtii nin akhyaar ah oo iskuulna macallinka ah dowladda ay leedahay oo secondary ah ayaan dhexdooda sheekeynaya. Markaasaa wuxuu yidhi waxyaabahan la yaabay, nin xow akhyaar aho, maasha Allah, waayo diintana aad wax ugu garanayo. Wuxuu yidhi, nin yahow, iskuul baan idiin sheegayaa, dhegaysta. Khaasatan markii primaryga ilmaha xogoo gacanta weli lagu hayo oo madaarista bay kaaga dhow yihiinoo waa sidaan sida la sheegay. Markii secondaryga la tago, wuxuu yidhi, balaayo iyo been iyo caasinimo iyo taarikusalaadnimo iyo fisqi iyo telefoon iyo message foolxun, inta Ilaahay oo necab yahay o dhan isu keen buu yidhi, meel ku kulme. Rag baa u fariistay buu yidhi. Alaabtan waxaan u bixinaa baa la yidhi, magac u keena alaabtan. Iskuul baa lagu jimciyey buu yidhi. Marka ya xishoodkii buu dilayaa. Runtii meeshaan xaafadda dhexdeeda ah sanadkan iskuul baan ka furnay oo secondary ah, form 1 iyo form 2 ah. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, dad baa Soomaali ahoo muslim ahaa carruur kuu keenayo. Dadba marka waxay kuleeyihiin, annaga waxaan rabnaa si ari ilmaha noogala dhiga. Weligood bay ari ma dhiganaysa, waxay ka keeni karaan? Wallahi shuruud noo imaaday ka mid tahay. Cunugayda hadduu form 1 ama form 2 weligiis ay ari lama barin, wax ku saabsan diin lama barin, waxba kama keeni karo. Marka waxaan codsanaynaa in noola raadiyo macallin Bibleka baro oo iskuulka ku baro. Ya Ilaahay baan idinkugu dhaaranaya, waan la kulanna. Ya marka arrinta furkeeda waa dhibaata. War annaga meeshaan magac muslim baan u bixinay, xijaabkaa lagu ilaaliyaa, xishoodkaa lagu ilaaliyaa, akhlaaqdaa lagu ilaaliyaa. Kuwaan gaaladoo hadda wax noo baraya laftooda, waxyaabaha oo sheekha ka sheekaynayo oo Ilaahay maaragtay dhulkaani si caadi oo isaga abuurmay iyo qaar badan oo weerarsanayo isaga jiro ayaan rabnaa inaan ka dhaqno. Si eeri iyo balaayadaad sheegaysa Allahayna alla niyaho. Qaar waaba ku tageen. Ya waxay yidhahdeen iskuul noogala baraya, si eriga noogala baraya ayaan raadsanaynaa. Qaar badan Ilaahay baa sugay oo markay waxaan ka dhacso, waradku waa dad muslime, hadday diinta fahmayaan. Maxaa yeelay cunugaada wuxuu u socdaa meesha uu sheegaayo oo loo wado. Markii la geeyo si ariga la baraayo, imtixaankii baa hadhow imaadayo. Maxaa ku imaadaya ma taqaanaan? Ciise muxuu yahay baa imaadays. Annaga Nabi Ciise maxaan u naqaanaa? Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alqaha ilaa Maryam, soo ma? Cunugaada marka waxaa qasaba inuu yidhaahdo Ciise waa wiilkii Ilaahay, mid kale oo yidhaahdo waa Ilaahay. Waxaasaa imaanaya dembigaasoo dhan. Marka annagaa walaalayaal iska leh. Ilaahay marka intaan ka baqno, adduunyadani meelayna geynaysa ma leh haba yaraatee. Xataa kuwii tageen oo iskuulladii meesha ugu dambaysa ka gaaray oo ha oo laakiin diinta Ilaahay wax ka mid aanan garanaynin, waalidkoodii meel cadahay u dhaqaaqeen. Waad maqlayseen doctoorka baa maaragtay ka hadlaaya kale, wax la isweydiinayana ma leh. Kuwa yar yar oo masaakiin ahoo waxba aan haysan, nin oday ah ayaan dhexda xooga wax yar khayr lahayn siiye. Nin oday ah ayaa waxaa ku dhacay kansar, laftayda goobjoogaanu ahaa. Taqriiban wiilasha ninkaasi oo dhalay oo shaqeeyo oo magaalada joogo ilaa toddobo nin ayaa shaqaysata. Waa dhammaan rag inta iskuullada la geeyey maadiga bartay, dhakhaatiir iyo adi dhammaantood maadigaanu si fiican wax ugu bartay oo maaragta ku shaqaysta waaye. Hal wiil oo yar oo islaantoo kaligeed ka dhalay oo islaantii intay ku dadaashay Qur'aanka ay bartay, toddobadii wiil laftayda ninka aad uga warqabo, nin xooga qaraabanaho ahaa, dadka aad uga warqabo oo booqda ayaan ka mid ahaa. Mar kasta waxaa laga yaabaa kuwii maadiga dhigtay ayagoo dhexda xiran, musee hay musee ka warran, dhakhtarka bay weydiinayaan, hataa inay u tegina laga yaaba maraha qaar saan ay u fiirinayaan. Maanta oo dhan yarkii wadaadka ahaa ya waxoogoo hooyadiis khayr Allaha sii diinta ay kula dadaashay ayaa wallahi kor taagan. Maanta oo dhan wax buu maranayaa, wuu saliidaynayaa, wuu dul taagan yahay, wax buu u sheegayaa, wuu u adeegayaa, wuu u khidmaynayaa. Nimankay isgabsiin istaalka jooga, war dhinac noo dhaaf ee duqa ka leexa. Ya intii kale oo dhan waxba laguma anficin. Haddii la dhinto berri haddee qabriga la galana, kaa unbaa soo ducoynaya ole Ilaahu aabbahay u naxariis. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu wax ka fahma xaqi ay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waalidka oo u saaray, qofkaani waalidka oo u saaray. Marka waalidow, Ilaahayna waxaan waan imtixaamayaa, moogtahay. Ilaahay xaggiisa markaad u jeedsato, nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam Wuxuu yidhi: man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minhu. Ilaahay dartiis waxaa laga yaabaa qofkani adduunya u fiirinaya moogta, wuxuu rabaa nin wiilkiisa dardaarminaya dhexda ah ayaa waxaa laga sheegay inuu yidhi: haddaad iskuulka si fiican u baran wayso, ood maaragtay kaalin fiican soo geli wayso, oo darajooyin fiican aad keeni wayso, kuwaan masaajidda ka qaylinaya iyo mu'adaniinta iyo kuwaan xaafadaha ka dhaawaya, xirsiyaha ka guraya, kitaabada wad, kuwaada kale noqon doontaa ogow. Ya laa xawla walaa quwata ila billah. Marka in diinta Ilaahay iyo shaqadeeda iyo culumanimada iyo maaragtay wixii Ilaahay raadiga oo ka hay laysku yaso oo shaqo hoos loo fiiriya ay noqoto arrin nasiib darro ahoo, maxaa la yidhahdaa, maskaxda oo nagala qabsaday oo diinteenni oo, maxaa la yidhahdaa, nagala fogeynaya, Ilaahay nagula daraya waayo. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala inta xaggiisa u jeesto, waxaanu adduunyada iyo qashankeeda ka soo jeesto, cunugiisa yidhaahdo adduun iyo aakhira wuxuu kugu anfacayaa, asagana isku anfacayaa, muslimiintana ku anfacayaa, Ilaahay kitaabkiisa iyo kalaamkiisa oo la baro, axaadiidta Nabi Maxamed oo la baro sala Allahu calayhi wasalam, fiqhiga oo la baro, siirada Nabi Maxamed oo la baro, qofkaanoo loo diyaariyo qof shaqo Ilaahay subxaana wa tacaala oo nabiyada usoo diri jiray loo diyaariyo, ayaa qofkan uu kugu anfacaya cunugaada. Waalidka haddii uu is yidhaahdo oo Ilaahay xaggiisa cunugaana u hibeeyo, waxaa la hubaa waalidkaasi inuu helaya faraj xag Ilaahay ka ahaaday, allan Ilaahay kuma mago subxaana wa tacaala, shaqaadoona fiirinaya. Marka waxyaabaha qaaroo ku uma muuqda dadka, haddaad dar Ilaahay ugu leexato oo shaqo Ilaahay aad u leexato, Ilaahay baa camalkaada barakaynaya subxaana wa tacaala. Marka hooyooyinow, Allah idin barakeeyo, dadaalka xaggiina ayuu u badan yahay, carruurtiinna xagga diinta kula dadaalo oo iskuullada gaalada ay gacanta ku hayaan. Sheekh Maxamed baa halkan taagan oo ilmihii primariga iskuulkii fasalla gaar la siinayo oo salaaddii Qur-aanka Ilaahay lagu baraayo oo kaa kuwa islaami ahoo marka meelaha kore la taga sidoo kaleeto ahaa jiro. War dadaalo oo diinta Ilaahay xaggeeda u bato, saas adduun iyo akhraba uga liibaanaysiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.